Caqliga khariban waxaa ka mid ah in dadka la caburiyo oo caqliga la caburiyo oo meel kaadadashaba halkan lagu soo istaajiyo qabiil iyo balaayo. Dad badan oo Soomaaliyeed oo haliyeeye ah ayaa jira runtii oo dalkan wax badan ka soo qabtay, laakiin waxaa tacab khasaar ku riday in wixii ay sameeyeen oo dhan dhulka lala simay. Waa tacab khasaar. Si aan mar dambe marka loo tacab khasaarin, anigu waxaan aad u adkaynayaa inaan oggolaanno inaan isnaqdinno oo aan taariikhdeennii naqdinno oo aan isla xisaabtanno oo aan dhahno: maxaa iga xumaa, inaga xumaaday, maxaase inaga samay? Haddii nidaam la naqdiyo, haddii taariikhda Soomaaliyeed la naqdiyo, qabiil looma jeedo, qofna looma jeedo. Caqliga khariban waxaa ka mid ah in dadka la caburiyo oo caqliga la caburiyo oo meel kaadadashaba halkan lagu soo istaajiyo qabiil iyo balaayo oo lagu cabsiiyo oo xorriyadda dadka laga qaado. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, la dirira dadka caqliga idinka caburinaya oo qabyaaladda ugu horrayso. Ha ka yeelina. Aniga waa lay naqdinaa anoo position jooga, markaan position ka tagana waa lay naqdinaa. Waa sax, waa wixii aan fiicnaa aan sameeyena waa in la sheegaa, waxaan ku xumahayna waa in la sheegaa, sida waxaan ku xumahay looga leexdo dee oo qofka iga dambeeya ay warkaas waxa uu ku xumaaye inaga leexiya loo yidhaah. Laakiin haddii la caabudo, dee waxaan sameeyena waa in la caabudo, ama ha xumaada ama samaada, soo maaha? Hoolkan, sida rectorka jaamacaddu sheegay, waxaan ka rabnaa inuu caqliga la hadlo, waxaan ka rabnaa inuu maskaxda la hadlo, emotionka iyo waxaan ummadda Soomaaliyeed waa loo baahan yahay emotionka, laakiin meeshii caqliga looga baahnaa baa emotion la gelinaya. Deedna emotion meeshii caqliga looga baahnaa haddii la geliyo, wuxuu ku hogaaminayaa fawdo iyo kharibaad buu ku hogaaminayaa. Marka taas horta waa muhiim inaynu ka digtoonaanaa loo baahan yahay, inaynu isqiimaynaa loo baahan yahay. Maadigeennii iyo dadkeennii hore ee wax qabtay inaan xusno aad iyo aad ay u qiimo badantay, laakiin haddana waa inaan u jawaabi karo. Haddii uu simple question ku weydiiyo Shariif Saalax oo uu ku yidhahdo: "War jaamacaddan kuu dhisay awey?" De waa inaad jawaab haysaa. Waan burburiyey maxay tahay? War kuliyaddii caafimaadkan kuu dhisay awey? Waan burburiyey. War la foola awey? Waan burburiyey. War warshadihii awey? Waan burburiyey. War wixii awey? Waan burburiyey. De waan burburiyey. Waa sax maaha. Waan xusaynaa Shariif Saalax, laakiin waxaan aad uga xumahay su'aalihiisa inayna jawaab u hayn. Aad baan uga xumahay su'aalihiisa inayna jawaab u haynin, aad baan uga xumahay. In badan oo halkan fadhidana su'aalahooda jawaab uma hayno. War waxa waan ka soo shaqaynay, intaasaan soo wadnay, waa idiin soo dhisnay, xaggeed aadiseen? Waxaan rabaa marka kow in aan nidhaahno dadka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed oo caawa halka fadhida iyo kuwa maqlayaba, isbeddel baynu u baahannahay. Isbeddelkuna wuxuu ka bilaabanayaa inaynu beddelno aragtideenna, inaynu beddelno sidii aan ku soo yani waa iska caadi oo arrin fiisiyaayi ah oo iska caadiya weeye haddaad tajrubo samayso oo natiijadii un.